Xildhibaana ka tirsan baarlamaanka dowladda Soomaaliya oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Beledweyne ayaa waxa ay sheegeen in lasoo afjaray khilaaf u dhexeeyey guddoomiyihii xilka qaadista lagu sameeyey gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar iyo madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare.
Nasiib wanaag, muddo bil ku dhow waxaa noo suuro gashay in ay xalay khilaafkaasu dhammaado, laguna gebagabeeyo si nabadgelyo ah. Insha Allahu tacala waxaan filaynaa in berri ay xil wareejin ka dhacdo maamulka gobolka, laguna wareejiyo guddoomiye cusbaa. Arrintaas waxaa ka shaqeeyey waxgaradka gobolka Hiiraan, hadday yihiin siyaadiinta, waxgaradka, haweenka, ururada bulshada, looma kala harin. Waxaa kaloo ayadana suuro geliyey in arrintaasu dhammaato xildhibaano ka tirsan gobolka Hiiraan oo laga doorto meeshaan, maalan baarlamaanka federaalka ah, oo muddo bil ah joogay arrintaas, iskuna xil saaray, iskoodna u yimid, muddadaas bishaana ku dadaalaya inay qanciyaan nimankaa walaalahooda ah.
Waxaan leenahay guul iyo barwaaqo iyo bashbash iyo caafimaad ay ku dhamaatay, rajeen ay ku dhamaatay hawshaas sidii la rabay ku dhamaatay, walaalnimay ku dhamaatay, isaafgarad ayay ku dhamaatay. Raggaas way isu yimaadeen, wixii ka dhexeeyey way iska cafiyeen. Madaxweynaha Yuusuf Dabageed waa isu geynay, wixii ka dhexeeyey way iska cafiyeen. Waxaa diyaar hadda loo yahay wada shaqayn iyo walaal iyo walaaltinimo iyo iskaashi. Intaas waa intii. Odaygan Xuseen Cismaan la yidhaahdo wuxuu ka mid ahaa dadka odayaasha ah oo nagala shaqeeyey, xildhibaanada garab istaagnaa. Anagu dhammaan xildhibaanadii baxay iyo kuwa hadda jooga waxaan ka nahay wakiil, waayo iyagaa hawsha nooga tegey. Ninba uun danow yeeshay, dantaasna waa dan uun ama mid caama ahaato, mid gaar ha ahaatee, annaga ayaa mas-uul ka ah, wakiil ka ah, oo wixii aan qabanay ayay nala, waxaan qabanay iyagaa nala qabtay, wixii aan qaban weynana saasay noola qaybsan lahaayeen. Laakiin hadda guul bay ku dhamaatay. Iyagana waxa waaye waa sidaasaad ogaanaysaan si bulshadu u ogaato inaan arrinta lagu kala tegin ee ay ahayd mid meesheeda ka socoto.
Runtii waqti dheer kadib waxaa Ilaahay mahadiis ah aan maanta u sheegaynaa bulshada reer Hiiraan meel walba ay joogaan, kuwa dibadda ku nool iyo kuwa gudaha joogaba ay naga dhur sugayay, inuu arrinkii khilaafkii uu maanta habeenkii xalay ahaa uu kusoo gabagaboobay meeshii ay ku habboonayd, ay nala dhaafi weysay in maamulkii la magacaabay iyo kii horey u joogay ay xilkii si nabadgelyo isugu wareejiyaan.
Bashiir Cabdulla Cusmaan, telefishinka Ariel, Beledweyne.